Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareelka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duli. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiiso leh. Maalintii shalay ahayd waxaa ka dhacday waddankan Jarmalka doorashadii aan wada sugaynay ee ahayd markaasi tan markaasi lagu soo dooranaya xukuumadda cusub ee waddankan hogaamin doonta 4ta sane ee soo socota. Haddaba maalintii shalay ahayd doorasho aad u xiiso leh ayaa dhacday, runtii aadna loo wada sugayey, dad badanna ay wada sugayeen oo xiiseynayeen. Waxaa markaasi doorashadii kaalinta koowaad ka galay xisbiga CDU. Haddaba guul la yaab leh ayuu markaasi xisbigan soo hoyey. Maxaa sababay guusha intaasi la eg inuu xisbigan soo hoyo? Maxayse tahay caqabadda uu la kulmay ee markaasi sababtay in kaalmaha ugu hooseeya uu galo xisbigii horey markaasi u hayay madaxtinimada waddanka Jarmalka ee SPD? Haddaba qodobadaas ayaan isku markaasi isku barbardhigi doonaa, anigoo markaasi isku barbardhigi doono maxaa kalifay guusha intaan la eg inuu xisbigan soo hoyo, maxaase xigi doona maadaama hadda ay doorashadii intii ugu muhiimsanayd soo dhammaatay. Maxaa xigi doona? Ma sidaasay ku dhammaatay mase way sii socon doontaa? Muuqaalka ayaan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan muuqaal xiga ayaa jira oo aan markaas uga hadli doono maadaama xisbiga CDU guuleystay, saameyn cankee ayuu ku yeelan doonaa dadka qaxootiga ee waddanka Jarmalka degan, siiba annaga Soomaali ah. Maxaa isbedelaya dhanka sharciyada? Maxaa isbedelaya dhanka lacagaha markaasi la qaato? Sidoo kale dacwooyinka maxaa iska bedelaya? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan muuqaalka xiga uga hadli doonaa, laakiin muuqaalkan ayaa markaa ugu horeysa aan qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube ka soo boqoto, waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe inoo saar, waa inoo dhiirigelin, waana inoo muhiim, waana markaasi hor u socodkeena. Sidoo kale muuqaalka like inoo saar. CDU waa uu guuleystay oo waxa uu keenay buundooyin aada u sarreysa. Xisbigii hore ee marka SPD oo odaygii ra-iisul wasaare hore uu hogaaminayana wuxuu keensaday buundooyin aada u yar ayuu keensaday, oo waxaaba ka koreeyaba xisbiga cunsuriga ah ayaa ka koreeya. Haddaba maxaa sababay? Dad badan ayaa isweydiinaya oo dhahaya waxaas ayuu sababsaday, ama waxaa laga yaabaa in ninkaani ay waxyaabahan guul u keenaysa arrimaha qaxootiga. Arrimahaasoo dhan ninkan hadda xisbiga CDU hogaamiye horta guul uma keenin. Waxyaabaha guusha u keenay waxaa ka mid ah ee ninkan horta marka ugu horeysa waa inaa ogaataa yaa doorta. Dadka ugu badan ee doorta wadankan dadka hogaaminaya horta waa dadka Jarmalka. Dadka Jarmalka marka waxaa jira wax ay ku xushaan hogaamiyaha ay dooranayaan. Marka ugu horeysa horta waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku xushaan ballanqaadka uu qofkaas sameeyo. Maxaa ka mid ah qofkan ballanqaadka uu sameynayo ee markaasi dadka Jarmalka uu sameynayo? Marka sidaan wada ogsoonnahay, xisbiga SPD ee hadda dhacay iyo Grün waxay sameeyeen awal sanadyadii lasoo dhaafay, maadaama ay xilka la wareegeen, ballanqaadyo tiro badan ayay sameeyeen. Oo marka SPD oo horey wadankan u haysatay iyadoo ballanqaadyadaas ma sameyn. Marka sidaas darteed maadaama ballanqaadyadii ay sameeyeen waxyaabo badan ayaa ka mid ah oo ay ka mid yihiin sida lacagaha lagu shaqaynayo inay markaasi meel sare gaarsiinayaan oo dadku lacaga fiican ay ku shaqaynayaan. Taas ayaa markaas kow ka ahayd in xisbigii SPD iyo Grün ay la doorto oo sidaas ay markaas xilka kula wareegaan. Laakiin hadda SPD waxyaabaha lagu doorto waxa kow ka ah asaga waxa uu sameeyey ballanqaad ah in lacagta lagu shaqeeyo laga dhigi doono calaa qof uu saacaddii ku shaqayn doono 15 yuuro uu ku shaqayn doono. Hadda waxaa markaas lacagta ugu yar lagu shaqeeyaa adigoo 12 yuuro iyo wax la socda, adigoo 13 yuuro wax yar dhiman. Marka intaas xataa waxaa soo gaarsiiyey oo 9 yuuro iyo bar ayaa waxaa ka soo qaaday xisbigii hore. Marka waxa uu soo gaarsiiyey ilaa iyo 13 yuuro ku dhowaad ayuu soo gaarsiiyey. Marka xisbigan SPD waxyaabaha uu ballan qaado waxaa ka mid ah in uu markaasi lacagta geyn doono lagu shaqeeyo 15 yuuro. Waa waxyaabaha koowaad ee lagu doortay. Sidoo kale waxyaabaha lagu doortay waxaa ka mid ah ballanqaadkaas markaa mid lamida ma uusan sameynin xisbigii hore ee SPD ma sameynin. Marka sidoo kale waxyaabaha lagu doorto waxaa ka mid oo kale in uu sheegay in uu tiknoolajiyadda horumarin doono, in uu waddanka dhisi doono oo dhismooyin cusub uu sameyn doono, isla markaan dhismooyinka ay qaadan doonaan waqti aada u yar. Sidaad wada ogsoon tihiin, Jarmalku waa aragteen, dadka degan ayaa garanaya.
Waddo yar ayaa la dhisaya, waddadaas waxaa laga yaabaa in 3 sano, 4 sano la dhiso, oo meel aad u yar intaasoo sano la dhiso. Marka waxa uu sheegay in dhismooyinka markaa waqtiga lagu dhisayo la yareyn doono, maadaama hadda waqti badan ay qaataan, dhismooyin badanna uu markaasi wadankan gudihiisa uu ka samayn doono. Teknolojiyadana waa idiin soo sheega. Sidoo kale waxyaabaha uu ballan qaado waxaa ka mid oo kale in uu markaasi yareyn doono waxyaabaha lasoo dhoofiyo ee wadankan yimaada, in uu yareyn doono oo isku dayi doono macnaha in wax walba oo wadankan loo soo dhoofin jiray inta badan wadankan gudihiisa laga sameeyo. Marka saas darteed in la yareeyo waxyaabaha banaanka laga soo dhoofinayo. Marka arrinkaasoo kale waxaad dareemi kartaa waxa sameeyey hadda Maraykanka Donald Trump, maadaama uu xilka ku guuleystay, waxyaabo badan oo markaas Maraykanka loo dhoofin jiray ayaa la yareeyey, oo xataa canshuur badan ayuu saaray. Oo waa ogeedeen waxyaabaha ka yimaada Canada ama Mexico ka yimaada ee wadanka Maraykanka loo geyn jiray intooda badan macnaha Donald Trump qaybna wuu joojiyey, qaybna canshuur badan ayuu saaray, oo arrimo aad u adag ayaa ka dhacday. Marka saas darteed Jarmalka inuu yareeyo waxyaabaha uu soo dhoofsiisanayo waa muhiim. Sidoo kale waxyaabaha uu aadka u ballan qaado waxaa ka mid ah in dababka dhasha ee markaasi dhaca ee wadankan guryaha gubta ama meelaha kale ee badanaa dababku ka dhacaan, in arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortegi doono, oo uu sameyn doono in macnaha dhismooyinka ha noqdaan ama qolooyinka dhismooyinka sameeya ama guryaha dhisoo kale ha noqdaan ama qolooyinka macnaha qeybta dabka qaabilsan, in markaas laga rabo mar walba inay xal keenaan oo ah dababka sida ugu dhaqsiyaha badan sida looga hortegi lahaa intuusan dabku faafin, dhibaato weynna uusan geysan. Sababtoo ah wuxuu leeyahay asaga maadaama uu jiro macallin dabka qaabka loo damiyey, macnaha qaabka loo damiye dadka bara, maadaama uu jiro, sidoo kale dad bartana ay jiraan, sababta ay u barteen waxa waaye in arrinkaasi xalkiisa ay garanayaan. Marka waa in sida ugu dhaqsiyaha badan dabkan laga taxadaraa, oo inta uusan dhicin ka horba si macnaha taxadar ah, taxadar aad u adag la sameeyaa. Marka runtii waad dareemi kartaa, sababtoo ah waddankeena waa ogtihiinoo maalin walba suuq baa iska gubanaya ama dhowrkii biloodba mar suuq baa gubanaya. Maxaa u gubtaa? Waxyaabahaas laisma weydiiyo. Laakiin waddankaani waxaa la leeyahay waxba laga sii fikirayaaba ama dhismo inta aanan la samayninba in haddii dhismahaasi dabka ka kaco sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Marka ugu horeysa horta waaba inuusan ka kicinba, waa go'aanka inuusan macnaha dab halkaas imaanin. Haddii markaa sabab ay noqoto inuu dab ka kaco dhismooyinkaas ama dab uu gubto, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee looga hortagi karo xalkeeda la sameeyaa. Marka runtii waa dareemi kartaa. Marka arrimahaas iyo arrimo tiro badan oo uu ballan qaada ayaa markaas lagu doortay horta, oo sababtay guusha intaas leeg SPD inuu helo. Sidoo kale arrimaha qaxootiga wuu ka hadlay oo kale, laakiin dee qaxootiga arrimihiisa adigu aad dadku uma daneeyaan. Markaa fiirisa arrimahan kale ayaa ka awood badanta qaxootiga, sababtoo ah dadka wadankan degan waxa quseeya waa arrimahan dababkaas oo kale, arrimaha lacagahaas oo kale, waxyaabaha kala duwan oo kale ayaa aad u quseeya. Marka dad badan ayaa isweydiinaya, dhahaya waxyaabaha qaxootiga ayaa lagu doortay. Marka taas markaan ka tagno ee aan tagno SPD, maxaa guuldaradiisa sababay? Horta guuldarada SPD waxyaabaha sababadana waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka SPD hogaamin jiray horta badanaa nin khudbadiisa dadka aad u jecel yihiin muusan ahayn, oo macnaha hadalka laftirkiisa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qofka markaas lagu qiimeeyo, sababtoo ah qofka ku daawanaya ama qofka aad madaxda u tahay haddii hadalkaagu uusan qiimeyn waxay u badan tahay ama uusan ku qancin, waxay u badan tahay in badanaa dee qofka focuskiisa ama diiradda uusan macnaha saarin badanaa waxaad ka hadlaysid. Marka laakiin haddii hadalkaagu hadal active yahay oo balaaqo fiican aad leedahay, waxay sababaysaa qofka inaad wax ka dhaadhicisid. Horta taas arrin jirtay ahayd. Teeda kale waxa uu badanaa sameyn jiray khudbadaha markuu jeedinaya wuxuu dhihi jiray aniga, macnaha annaga, wax walbaba wuxuu ka dhigi jiray wax asaga qabta. Annaga madaxdeena hore waxa la dhihi jiray badanaa waxay dhahaan waa markii ugu horreeyey. Marka asaga badanaa wuxuu isticmaali jiray ereygaas ah waa markii ugu horreeyey waxaan annaga aan samayno, annaga annagaasaan ka dhignay, annaga ayaa sidaan yiri. Marka ballanqaad badanna ma uusan samaynin. Marka horta waxyaabaha badanaa marka dadku aad uga niyad jabeen waxyaabahaas ka mid ah, oo hadda xisbigan SPD ballanqaadka uu sameeyey, asaga ballanqaadka uu sameeyey aad ayay u kala fogyihiin, oo kan baa ku horeeya. Inta aysan doorashada ka dhicin ka horna waxaa la sameeyaa wada sheekays ayaa la sameeyaa, qolo walba waa la wareystaa, Dee waddankeena kama jirto, maxaa qabanaysaa adigu, maxaa qabanaysaa? Marka kii lagu qanca ayaa la qaataa. Horta badanaa waxyaabahaasa ka mid a waxyaabaha lagu dooran waayey, iyo qodobo kalena way jiraan. Marka intaas ayaa markaasi ugu muhiimsaneyd waxyaabaha lagu doortay xisbigan SPD. Marka muuqaalka intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Haddaba muuqaalka kale la soco oo muuqaalkan xigi doono oo aan uga hadli doono arrimo muhiim ah oo annagana wada quseeya, insha Allah.